Intaasoo calaamood baad leedahay. Isqaawinta aad isqaawinaysa ee kuulaha xidhanaysa ee caleelaha aada madaxa suranaysa iyo dhegaha aad ku xidhanayso baa ku xiga. Juujuule ninkaad u shaqayn jirtay baad afduubta, laydinma caydhsan oo laydinkama aargoosan, magdhow laydinma weydiinin kasta oo xisaab dambe tahay. Ilaa hadda waa soo yuusaysaan. Maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis baa ku aragteen Isaaqu. Adduunkana maxaabiistu qaynuun bay leedahay. Qabiilkii abtirsiimadii sida idinka luntay ayaa taladiina idinka luntay. Waxaan idiin sheegayaa, gobollada SSC Khaatumo dowlad bay leedahay, iyadaa ka mas-uula wax allaale wixii hujuum iyo weerar iyo gardarro iyo aabi ay Somaliland kusoo qaado. Haddii aada leedihiin qabiil baanu nahay Isaaq la yidhaahdo, ama Dir ama Irir ama urur, wixii ay doontaba sheegta. Hadda ogaaday, halkana qabiil baa jooga la yidhahdo Dhulbahante oo Harti ah oo Kablalaxa oo Daarood Ismaaciila. Horta sidaa kiniinka u liqataa. Intaa waxaan leeyahay dadka isimada iyo maamulka iyo noocyada kala duwan ee bulshada sheeganaya, rag iyo dumar, ee kasoo muusanaabaya, marna ka cabanaya, marna kasoo cabaadaya deegaanada aan sheegay ee beesha Isaaq degto. Iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan si rabaa inaan halkan isagana si gaara ugala hadlo ninka la yidhaahdo Buur Madow ee boqorka sheegta. Buur Madow, waxaan ku leeyahay, horta berigii hore raggu saddex qodob haddii laga helo markhaatiga ma furi jirin. Ninku hadduu been sheego markhaatiga ma furo. Haddii uu meel babliga isku qaawiyo oo ama wax ku cuno ama uu isku qaawiyana markhaatiga ma furo. Haddii uu dembi afduub iyo qaadicu dariiq galana markhaatiga ma furo oo lama weydiiyo. Horta waxaan kuu sheegayaa dembigii ugu horreeyay aad kusoo caanbaxday, wixii aad kusoo caanbaxday dembi buu ahaa. Wuxuu ahaa afduubkii Juujuule, nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah oo runtii ku dhaqaalayn jiray oo aada u shaqayn jirtay oo aada xoolaha u iibin jirtay, yaraantaadiina wax badan ka geystay korriimadaadii iyo noloshaadii, inaad afduubtado buuraha Ceerigaabo iyo Hulul ku afduubtay oo aada sanad dhan ku haysatay oo ilaa Saleeban Gaal loo afduubay oo Sacad Muuse Saleeban Gaal ay afduubeen, lacagna lagu siiyey, aada soo dayn weyday. Qaadicu dariiq baa tahay. Ficilkii qaadicu dariiqnimadu waa kaa muuqdaa oo waxaad ku soo caanbaxday oo aada samaysay. Buur Madow baan la hadlaya. Qodobka beenta, habeen iyo maalin been baad sheegaysaa aan afkaaga iyo uurkaagu islahayn. Garaadaan la hadlay, maxaabiis baan kala hadlay, inaan kasoo daayaan doonayaa, reer hebel baan la hadlay, kan baan la hadlay baad ku haysaa dadka reer SSC, reer Khaatumo. Been baad ka sheegtay. Garaadaad la hadashaana ma jiro, maamul kula hadlay iyo madaxweyne kula hadlay oo teleefon u dirtay oo kaa qabtayna ma jiro. Been baad sheegtay. Taana beentiibaa kugu cad. Qodobka labaad ee ninku inuu ama isqaawiyo ama uu meel banaana wax ku cuno oo si fool xun uu wax ugu cuno ama uu xaaraan cunaba, adigoo nin weyn oo intaa leeg baad isfeedha qaawisaa, markaasaad kuulo iyo caleelo iyo waxa dumarku dhagaha gashadaan iyo waxa masayda iyo dadka cawaanka ee aan diinta lahayni isa sudhaan baad isa sudhaa. Buurmadow, horta intaasoo calaamood baad leedahay. Soomaalida waxay tidhahdaa waxa nin ka xaragoodo baa nin ku xaragooda. Wixii raggu ka xishoon jiray oo islaamku ka xishoon jiray oo dadka akhlaaqda lihi ay ka xishoon jireen oo dhan baad ku dhaqantay. Beentaa ugu weyn, isqaawintaa isqaawinaysa ee kuulaha xidhanaysa ee caleelaha aada madaxa suranaysa iyo dhegaha aad ku xidhanayso baa ku xiga. Waxaa ku xiga afduub. Qaadicu dariiq baa tahadoo ninkii aad u shaqayn jirtay, Juujuule, ninkaad u shaqayn jirtay baad afduubta.
Ee wax ku tari jiray ee kusoo ku hayay. Intaasoo calaamaad leeda. Waxaanu kuu sheegaynaa haddii aanu nahay reer SSC, reer Khaatumo, wixii hadda ka dambeeya kuu dulqaadan mayna. Waxaanu ku odhanaynaa akhlaaq yeelo, akhlaaq yeelo adeer. Waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa. Waxaad adiga iyo Isaaqba waxaan u sheegaynaa, adiga iyo Isaaqba waxaan u sheegaynaa, Soomaalidu waxay ku mahmaada: dawacadu meeshay macal ku barato bay macaluul ugu baktidaa. Waxaan idin arkaya adiga aad ka kow tahay, adigoo leh beesha Siyaad Maxamuud, beesha Jaac Siyaad, beesha Axmed Garaad, beesha Khaalid Habarwaa, beesha Cumar Wacays, beesha Yaxye, adoo Dhulbahante jilib jilib Dhulbahantaa marba mid afka ku dhufanaya. Adiga iyo Isaaq waxaan u sheegaynaa, haddii waxaas iyo qoqobkaasi mar idiin shaqeeyey, haddii ay mar idiin shaqeysay, dib u shaqeyn mayso. Deegaanka SSC Khaatumo dowlad buu leeyahy iyo meel loo maro. Garaadada aada beenta ka sheegaysana, reer SSC, reer Khaatumo waa madaxa ugu sarreeya, waa niman aqoon-yahanaa, waa niman scholars ah, maaha niman isqaawiye oo isfeerqaawiye oo kuula xidha maaha. Marka shaqada ay dadkooda iyo dalkooda dadkooda u hayaanna waa iskaga mid, waa iskaga mid, waa ku mid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa adiga iyo beesha Isaaqba, reer SSC, reer Khaatumo, oo ay ugu horeyso dowladda SSC, ugu horeeya madaxweynuhu mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye, idinka oo soo duulay oo dalkii aydan lahayn kusoo duulay oo caasimadii reer SSC, reer Khaatumo 9 bilood madfac la dhacayay oo barakiciyey oo maato iyo caruur laayey oo nin weyn dilay oo dhalinyaro cid walba wax ku yeelay oo cisbitaaladii dumiyey oo masaajidadii dumiyey oo waddooyinkii dumiyey oo biyihii dumiyey oo nalkii dumiyey, baa markii laydinka saaray waddanka nabad laydinku baaqoo laydin deegaanadiina ku ekaada, waa waxba laydin raacin, laydinma caydhsan oo laydinkama aargoosan, magdhow laydinma weydiinin kasta oo xisaab damba tahay. Wax allaale wax laydin weydiiyey ma jirta. Waxaa laydinku yidhi nabad qaata, deegaankiina ku ekaada. Ilaa hadda waa soo yuusaysaan oo waa soo muusanaabaysaan oo dagaal baad soo humaysaan oo waa soo hanjabaysaan oo marna waa baroolanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa garaadadu oo madaxa ugu sarreysa SSC Khaatumo oo idinla hadleen waxay idinku yidhaha nabad, nabad, nabad. Waxay kaloo idiin sheegeen haddii ay isceshan weydaan oo aad joogi weydaan oo aad wiilashiina ceshan weydaan, hadda ogaada annana kuwa yaga ceshan mayna, waa sii daynayna, waa fasaxayna. Haddii aad joogi weydaan, haddaan idiin sheegaya, oo aad wallaahi hujuum soo qaadaan ama aad joojin weydaan waxyaalaha aad wadaan iyo meelaha aad kasoo hanjabaysaan iyo dalka yaga aad ku sheegaysaan magacyada shaydaanka aad joojin weydaan, hadda ogaada joogi mayne. Gacan baa gacantii shalay waa idinka soo horeysaa, iyadoo ka qiimo badan, ka administration wacan, ka xoog weyn baa idinka soo horeysa. Gaalada horteed waa idinkii noo addoonsamay waray. Hadda intii dowladda Soomaaliya jirtay la soomaaliyoobay iyo intii aada Ingiriisku xogay idin caawiyey baa midhaa wax istaawiseen. Waxaa la ninkii hebel la odhan jiray sidii gabadha ugu dhalatayba faru istaawiyey. 33-kii sane ee burburku jiray ee Soomaaliya oo dhan burburtay ee aada beenta iyo walaahowga ku jirteen ee Soomaaliya oo dhan idinka xishoonaysay ee darisyadu ugu horeeyaan inta idinka xishoonaysay, midhaa waxaa u qaadateenba inaad special tihiin. Special sidaa maaha waray, sidaa maaha. Waa idinka soo horeeyaan raggii idiin turayay ee idinka hadhay ee maxaabiistiini iyo dadkiini intuu qabtay meel isugu geeyado ilaa hadda ku hayaa. Waa idinka soo horeeyaan iyagoo intii ka xoog weyn, ka tala wacan. Isaaq iyo inta la socotay iyo Buur Madowna intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa halkan marka intii aanan taa u gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis baa ku aragteen Isaaqu. Maxaabiistu way dagaalamaysa, iyadoo dagaalamaysaa la qabtay, iyagaana soo duulay. Adduunkana maxaabiistu qaynuun bay leedahay. Maxaabiistu iyagoo labisan oo diraysita oo dagaalamaya oo shacab leynaya oo deegaan aanay lahayn iyo dad aanay lahayn duqeynaya oo burburinaya baa la qabtay. Sharcigoodaa la marinaya, wixii ay ka helaan maxkamadaha baa la marinaya. Dowlad baana gacanta ku haysa, dowladda SSC Khaatumo gacanta ku haysa. Garaada kuma hayaan, shacabweynaha Dhulbahanta kuma hayaan, shacabweynaha Harti kuma hayaan, shacabweynaha Daarood Ismaaciil kuma hayaan, shacabweynaha Soomaaliyeed gacanta kuma hayaan. Dowlad la yidhaha SSC Khaatumo gacanta ku haysa. Maxkamad bay sugayaan iyo nin waliba wixii uu ka helo maxkamadda ayuu sugaya. Halkaa maxaabiista ku liqa. Shacab intaanu kusoo duullay aanu qaqabsanay oo la qaqabsaday maxaabiistu maaha. Shacabka laftiisu hadduu qoryeysto oo qori soo qaato oo feedhaha kasoo guntado oo isa soo qaado, waa la qabanaya, waa nin ciidana. Waxaad ogtihiin ragga la hayo kuwii ugu dambeeyey hadda lagu qabtay Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Maskax Buqle, intii u dambeysay hadda lagu qabtay, nin weliba ciidankii iyo guutadii uu ka tirsanaa buu sheegaya. Idina waxaa rabtaan inaad tirahdaan Habar Jeclaa haysaan iyo Cali Sacad Yoonis baa haysaan iyo mid Isaaq baa qaqabateen. Maana Isaaq dee ha ahaadeen, laakiin ciidan bay ahaayeen. Arrinta maxaabiistana intaasaan ka odhanaya. Reer SSC, reer Khaatumo ay ugu horeyso dowladda SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Cadow Fadhiye iyo golayaasheeda kala duwan, waxaan leeyahay ilaa garaadada ilaa shacab weynaha dal iyo dibad, waxaan leeyahay dadka kani mar haddii xaqii waa waafajisan, ilaa culimada nabad baa ugu baaqdeen, iyagoo dembiga la arkay galay, dhibaatada la arkay geystay, waxa la arkay dalka iyo dadkaba u geystay, baa intaa haddana waxaa leedahay walaalayaalu jooga oo naga joogo oo ammaan bixiya. Soomaalida waxaa tiraa wixii baxaya indhaha casaada. Waxaan umalayaa kuwana way baxayaan oo meel baa loo wataay. Ha loona turo, hana la iska celiyo, ha loo turo oo wuxuu waa intaasoo un dad Soomaaliya fiicani uu Ilaahay ka keenaay. Hana loo turo oo yaan aada loogu tiiqtiiq, maaragtay, loogu tiiqtiiqsanin. Hana la iska celiyo, edeb ha loo yeelo, edeb ay ku qaataan nabadgelyada oo ay ku aqbalaan ha loo yeelo, edeb ha loo yeelo. Deegaanada wixii 91-kii ka dambeeyey, bal horta intii Soomaali lahayd dowladdu jirtay iyo wixii Ingiriis gacanta u geliyey meel haynoo sii yaaleen, deegaanada intii 91-kii ka dambeysay ee ay xoog ciidan ku yimaadeen, ee ay xeelad ku yimaadeen, ee ay yidhaahdeen barakac ku dhisteen sida maaragtay Buqdharkayn oo kale, ee ay siyaabo kale ku yimaadeen, ee ay dadkii lahaa ay reer miyigaha ka qaxiyeen, sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro ah iyo wakti in loo qabto inay ka guuraan oo deegaanadoodii ku noqdaan. Dhulkii ay 91-kii iyo wixii ay ka dambeeyeen soo degeen, ee magaca maamulka iyo ciidanka ay kusoo degeen iyo weerarada ku yimaadeen kala duwan, sharci ha laga soo saaro. Garsoorka iyo maxkamaduhu sharci ha ka soo saareen loogu sheegayo oo ogeysiis lagu siinayo muddo gaaban oo gaaban inay kaga guuraan oo ay deegaanadoodii ku noqdaan. Dowladda oo u duceyneynaa SSC Khaatumo iyo madaxdeeda kala duwan, ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha fulinta oo dhan, golaha garsoorka, ciidamada xaqudirirka ee habeen iyo maalin dhufayska iyo tuutaha u xidhan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo dignitigooda, iyo guud ahaan dhammaan dal iyo dibad shacabweynaha reer SSC, reer Khaatumo, hablaha, hooyooyinka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, culimada, siyaasiyiinta, waxgaradka, meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad, ilmaada reyaal iyo aada reyaal, waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.